Warsangeli sudaankii guud ee Somaliland iyo maxaan kugu dhahdaye ugaaskii guud ee isaguna maqnaa, labadaasoo meel isugu yimid, wax ka weyn maad garanaysaa? Nabadda aad baan u hambalyaynaya iyo madaxweynaha iyo ciidankayga. Thank you. Kuwa hadhay oo kaalaya ku diirsada nabadda baan leeyahay. Madaxweynahana waan uga mahad celinayaa 10 bilood oo 10 sano wax ka waxqabad wanaagsan. Nabaduna cid walba waa u dan, kuwaa waa u dan, innaga waa inoo dano, kuwa walba waa u dan. Marka waan soo dhaweynay maanta, dareenkaygana lama cabiri karaba. Maasha Allah, tabaarak Allah. Anoo calankaygii iyo nabadaydii, madaxweynahaygii, wixii intaa markaan isla helo, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa waxa keliya halka ay keeneen ku faraxsanay ee maxaan kugu dhahday madaxweynuhu taariikhdu qoray, muxuu ahaa suldaankii Warsangeli, suldaankii guud ee Somaliland iyo maxaan kugu dhahdaye ugaaskii guud ee isaguna maqnaa, labadaasoo meel isugu yimid, wax ka weyn maad garanaysaa? Gacmaha la isqabsaday daraf ilaa daraf. Marka waxaa la Ilaahay nabadda ha inoo adkeeyo. Maxaan kugu dhahay, halkaa waxaynu ku soo gaadhnay nabad iyo naalo. Aad baan hooyo u hambalyaynaya nabadda. Haa, nabadda aad baan u hambalyaynaya iyo madaxweynaha iyo ciidankayga. Thank you.
Aad baan u faraxsanay dee. Shaarkayga cad baad ka garataa nabadda dee.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, maalintii aan ku doortay ee aan kuu soo codeeyey waan xasuustaa. Subaxii aan kaarka codka ku riday dhaxan baan taagnaa. Marka wallaahi kugumaan khasaarin baan leeyahay, mudane madaxweyne.
Gobolkaygii aan ka soo maqanahay maantaan halkan kula dabaaldegayo ayaan ku faraxsanahay nabadgelyada maanta ka dhacday gobolka Sanaag inaan soo dhaweeyo dadkii iyo dadkii ehelka ahay walaalo ahaana. Waxaan leeyahay gobolku waa gobolkeennii, waa inagii ehel iyo xigaal baynu ahayn.
Maanta farxad weyn bay iga dhigantay, weliba anu safar baan u soo galay. Calankayga dartii Ceerigaa baan ugu yimid.
Madaxweyne Cirro hogaamintiisa sideed u aragtaa?
Waxaan leeyahay 10 sano kale insha Allah sidaad u dadaalaya si fiican u wad baan leenahay.
Waxay iga dhigan tahay wallaahi maalin aad iyo aad u weyn, waayo magaaladeydii oo nabadeedii loo soo celiyey oo dadkaygina ku soo noqdeen. Anaa weliba Hargeysa jooga, aad iyo aadna waan u bogaadinayaa.
Adeer, maanta maxaa soo baxday?
Nabadda dee. Madaxweyne Ciro waa mahadsantay dee madaxweyne. Waad mahadsantay madaxweyne Ciro, waad mahadsantay madaxweyne. Nabadda adaa noo sababay iyo Ilaahay.
Aad ma u faraxsantay?
Aad baan u faraxsanay dee. Shaarkayga cad baad ka garataa nabadda dee. Madaxweyne ku salaamayaa dee.
Madaxweynaha salaamaysaa?
Aa, madaxweynaha waa salaamayaa dee.
Yaa u soo baxday maanta, maxaa jooga?
Maanta ujeeddada u soo baxay waxa weeyaan nabadda ka dhacday gobolkii Sanaag uu galwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu soo gabagabeeyey, uu soo islaaxiyey, uu nabad ku soo dhameeyey.
Maanta maxay kaaga dhigantay?
Maanta waxay ka dhigan tahay maalin aad iyo aad u weyn oon la qiyaasi karin. Aan la dareennahay gobolka Sanaag nabadda ka dhacday. Muddo sanadu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro weliba wax ka dhimayin buu xilka hayaa. Waxyaaba aan la taaban karin uu qabtay. Aad baan ugu ducaynaya, waxaan ku leeyahay madaxweyne cimrigaaga ha raago. Waan ku faraxsanahay sida quruxda badan uu hogaaminayo dalka iyo dadkaba.
Maanta maxay kaaga dhigantay?
Maanta farxad weyn bay iga dhigantay, weliba anu safar baan u soo galay. Calankayga dartii Ceerigaa baan ugu yimid.
Eriga waa ugu timi.
Ceerigaa baan ugu markii la yidhi waxaa lagu dabaaldegayaa kheyryada ayaa safar dheer u soo galay.
Soo dhow walaa.
Waan dhowahay walaalo.
Ujeeddada u soo baxday maanta maxay tahay?
Walaal, waxaan u soo baxay maanta gobolkaygii aan ka soo maqanahay maantaan halkan kula dabaaldegayo ayaan ku faraxsanahay nabadgelyada maanta ka dhacday gobolka Sanaag inaan soo dhaweeyo dadkii iyo dadkii ehelka ahay walaalo ahaana. Waxaan leeyahay gobolku waa gobolkeennii, waa inagii ehel iyo xigaal baynu ahayn. Waxaan dhihi lahaa dee ku soo dhawaada.
Maanta maxay kaaga dhigantay?
Wallahi maalin weyn aana soo koobi karin bay iga dhigan tahay.
Seed u aragtaa madaxweyne Cirro hogaamintiisa?
Waxaan dhihi karaa waa guul noo soo hoyatay, madaxweynuna waxaan ku dooranay buu ahaa maanta inuu.
Waxa weeyaan nabadaynta baaqa madaxweynuhu dhigay waana ku faraxsana, waana soo dhaweynaynaa.
Maanta maxay kaaga dhigantay?
Wallaahi aad iyo aad farxad aadaan soo koobi karin walaalaha ayoo la soo dhaweynayo.
Madaxweyne Cirro hogaamintiisa seed u aragtaa?
Waxaan leeyahay 10 sano kale insha Allah sidaad u dadaalaya si fiican u wad baan leenahay.
Waxaan u soo baxay inaan maanta u dabaaldego nabadda magaalada Ceerigaabo. Waana ku faraxsanay weliba nabadda magaalada Ceerigaabo la dhigay. Oo Waxay iga dhigan tahay wallaahi maalin aad iyo aad u weyn, waayo magaaladeydii oo nabadeedii loo soo celiyey oo dadkaygina ku soo noqdeen.
Maanta maxay kaaga dhigantay?
Anaa weliba Hargeysa jooga, aad iyo aadna waan u bogaadinayaa.
Seed u aragtaa madaxweyne Cirro hogaamintiisa?
Waxaan u arkaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa inuu yahay ee Somaliland soo mara, waayo madaxweyne nabad ka shaqeeyey ma jirto. Madaxweyne walba wuxuu ka shaqeynaya inuu dalka dhiso, laakiin isagu wuxuu ka shaqeynaya inuu nabadda dadka ugu dadaalo.
Waxaan u soo baxay maxaa inaan Dabaaldego nabadda Ceerigaabo iyo soo noqoshada beelihii ka maqnaa gobolka Sanaag.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi maalin aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maalin weyn bayna iga dhigan tahay maadaama aan anigu reer Sanaag.
Seed u aragtaa madaxweyne Cirro hogaamintiisa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, maalintii aan ku doortay ee aan kuu soo codeeyey waan xasuustaa subaxii aan kaarka codka ku riday, waxaan baan taagnaa. Marka wallaahi kugumaan khasaarin baan leeyahay mudane madaxweyne, ma khasaarin.